Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa la sheegay inuu hakiyey magacaabista xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare ee matalaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ilo ku dhow xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegaya in sababaha uu u hakiyey ay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga oo loo diiday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ay dood ka taagan tahay guddoomiyaha guddiga doorashada aqalka sare ee dhanka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xubnaha guddigaasi ka mid noqonaya oo guddoomiyaha dalbaday in loo madax banaaneeyo magacaabistooda, halka madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar ay dhankoodana doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan guddigan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwad loo heesto aasaasayaasha hay-adda cilmi baarista ee Sahan. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto aasaasayaasha iyo milkiilayaasha hay-ad lagu magacaabo Sahan Research oo lagu eedeeyey, sida maxkamadda sheegtay, faafidda siraha qaranka iyo warar been abuura dowladda Soomaaliya ka dhan ah. Xubnahan maxkamadeentooda bilaawatay ayaa gaaraya lix qof oo Soomaaliya ajaanib isugu jira, waxaana ay ka maqayi dhammaantood dalka. Hay-addan oo ka diiwaan gashan dalalka Kenya iyo UK, waxaana xeer ilaalinta ay sheegtay in hay-addan ay faafisay siraha ciidamada iyo garsoorka. Xeer ilaali ku-xigeenka dalka Jamaal Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey eedaha loo haysto xubnahan.
Waxay si ula kaca u fidiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka. Waxay kaloo ku sifoobeen basaasnimo siyaasadeed iyo mid militari. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la oggolayn faafintooda, sida sirta ciidanka. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbaya wixii ay isku diiwaangeliyeen ee ay fasaxa u haysteen, iyagoo ku xadgudbay kuna dhaqaaqay faafinta arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, si ulakacana u gudbinayay una faafinayay warbixinno si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan ciidanka, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada. Taariikh 7 bishii saddexaad 2019, xafiiska xeerraaliyaha guud ee qaranka, kadib markii uu helay warbixinta Sahan, wuxuu bilaabay baaris qoto dheer oo la xidhiirta howsha ay Sahan ka wado gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warbixinnada ay ka qorto arrimaha la xidhiira siyaasadda dowladda, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siraha ciidanka, garsoorka. Baaristaas oo aan ku ogaanay inay jiraan warbixinnada taabanaya arrimaha masiiriga ah ee ummadda iyo qarankaba. Xafiiska xeerraaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo ururiyey dhammaan warbixinnadii ay soo saareen shakhsiyaadka isu bahaystay macnatirka dhisidda qaranka ee ku bahoobay shirkadda Sahan. Taariikh Juulaay 2018, Sahan waxay soo saartay qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka, qaybihiisa, magacyada taliyayaashooda, qabiiladooda, nombarka taleefanada, taasoo ah faafinta sirta ciidanka, mamnuucna ah in la faafiyo.
Cabdiqadar Maxamed Xasan oo soo xiray fadhiga maxkamadan ayaa sheegay in mar kale maxkamadda la isugu soo laaban doono si kiiskan go'aan looga gaaro.
Oo eedeysanayaal ay ka kala yihiin eedeysanayaal maqanayaal ah oo procedure-kii eedeysanayaasha maqan loo maray. Fadhigii koowaad ishortaag ay ka sameeyeen qareennada, ishortaaggii aan ka jawaabnay, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka la faray inuu eedda wax kasoo bedelo. Eeddii wax laga bedelo ayaan hadda u akrin doonaa qareennadii dhinacyada waa fadhiyaan soo ma. Maxkamadda ayadoo ka jawaabayso codsiga qareennada difaaca eedeysanayaasha oo ah in la siiyo cadeymaha ay soo bandhigeen xafiiska xeeraalinta oo aad u fara badan, ay u baahan yihiin waqti ku filan ay kusoo darsaan, muxuu ahaa, si ay iskaga difaacaan, ay u gudbaan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda way ku raacday go'aankaas, waana laydin sii doonaa cadeymaha xafiiska xeeraalinta. Maxkamadda ayaana soo mudday doonto fadhigan fadhiga xigo, waana maxkamadda waa noo xiranta.
Hay-addan ayaa waxaa xusid mudan in hore dowladda Soomaaliya shaqada ugu joojisay dalka ugu mamnuucday.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf. Dowladda UK ayaa ballanqaad ku aadan xoojinta dagaalka Al-Shabaab u sameysay dowladda Kenya, sida warkan uu ku soo diray Maslax Abuukar Xaaji oo KNN uga soo warama Kenya.
Wasiirada difaaca dalalka UK iyo Kenya oo ku kulmay magaalada London ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku qotoma in UK gacan weyn ay ka siiso xukuumadda Nairobi sidii ay u xoojin lahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin qalqal amni ah ku haysa Kenya, islamarkaana dhowaanahan weeraro kala duwan ka fulisay gudaha Kenya, kuwa oo uu dhiig ku daatay, khasaare hantiyadeedna ay ka dhasheen. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay u ballan qaaday Kenya in militarigeeda ay ka caawin doonto xagga tababarada iyo weliba in ay ugu tabarucdo saanado militari oo wax badan ka qaban kara howlgalladooda la xiriira xakamaynta kooxaha argagixisada, halka wasaaradda difaaca Kenya ay soo dhoweysay tallaabadan, waxaana ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo in la xakameeyo argagixisada Kenya dhibaatada ku haysa, iyadoo xukuumadda London ay kaalin wanaagsan ka qaadan karto howshani. Kenya ayaa sidoo kale kumanaan kun oo ciidan oo qayb ka ah howlgalka AMISOM waxa ay uga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in sidoo kale ciidamadaas ay kaalin ka qaadan karaan tababarada si ay u xoojiyaan xakamaynta kooxda Al-Shabaab oo weli xasiloonida Soomaaliya loo arko in caqabad ay ku yihiin. Dowladda UK waxa ay ka mid tahay dowladaha dowladda Kenya sida weyn uga caawiya arrimaha militariga, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ballanqaad noocan oo kale ay u samayso, haddana ballanqaadkan waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku sugan yahay magaalada London oo uu uga qaybgalayo shir la xiriira arrimaha waxbarashada oo inta badan hoggaanka Afrikaanka ay ka qaybgalayaan, sidoo kalena shirkaasi ay barbar socdaan kulamo duceedyo uu ku soo jeedanayo waddamo uu u arko in wax badan ay ka qaban karaan adkeynta amniga Kenyaanka iyo weliba horumarinta dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaal beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyadoo xiisad caawa ay ka taagan tahay gobolkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay tuulo hoos tagta deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed ayaa salka ku haya baraago laga qoday tuulada Saalax Maygaag oo hoos tagta deegaanka Boocame. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyooday laba ruux, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in dadka ku geeriyooday dagaalkaasi ay intaasi ka badan yihiin, halka dhaawacu uu ka badan yahay 10 qof. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday dagaalkii maanta hubka noocyadiisa kala duwan, mana jirto cid kala dhex gashay, iyagoo isku gaballaxsaday. Goobaha uu dagaalku ka socdo ayaa waxaa ku muransan maamulada Puntland iyo Somaliland. Inta badan gobolka Sool waxaa ka dhaca dagaal beeledyo khasaaro badan sababa oo dhul daaqsimeed la xidhiira, waxaana xusin mudan in dagaalka halkaasi dhowr mar uu ku soo noqnoqday, iyadoo aysan muuqan wax xal ah oo laga gaaray.
Faahfaahino ayaa laga helayaa gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo ku qarxay Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay deegaanka Coomaada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo maalmihii dambe uu ka socday dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaarigan oo ahaa nooca noohada walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay dagaalamayaashii qaraxa ka soo buuxiyey, waxaana qaraxan uu ka dhacay buurta Gaafuur oo hoostagta deegaanka Coomaad. Gaarigan qarxay ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa in Al-Shabaab ay ku weeraraan ciidanka dowladda, balse inta uu soo gaarin bartilmaameedkiisa uu qarxay. Taliyaha ururka 39aad ee ciidamada militariga guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka, Kabtan Maxamed Ibraahim Daa'uud oo la hadlay KN ayaa sheegay in gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo raggii la socday uu ku qarxay deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan. Taliyahan ayaa tilmaamay in gaarigan oo ay Al-Shabaab qaraxa ku soo rareen loo soo waday deegaanada saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle la wareegeen, wuxuuna carabka ku dhuftay in sidoo kale lagu dhibaateyn rabay dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay howlgallada ka socdaan.
Qaraxyada ayaga ay geysteen laba meel, meel duleedka magaalada Beledweyne ah iyo meel kaloo lagu magacaabo Qumiiridka lagu magacaabo, meel buuraley ah. Waxayna dhibaato ugu geysanayeen dadka shacabka ah. Qarax ay soo maleeganayaan ayagaana ku baaba'ay. Hal baabuur ayaana ka gubtay. Dhul buuraleya oo ku dhacay oo qaraxa duur oo uga dhacay ee ayaga kusoo maleegayaan dadka inay kusoo maleegayaan ay kusoo xireen ay rabaayaan. Marka halkaas uu qarax ka dhacay, waana meel sacday Ceelgaal 10 kilomitr dhanka bariga ayuu geystay. Dhagarqabayaasha ayaa macnaha qaraxaasi gaaray dib ayay u geystay. Gaariga ay wateen wuxuu ahaa gaari nooha ah, halkaas ayuu ku qarxa, wuu buuxay. Waxyaabo fara badan ayaana weli ilaa maankan laga soo sheega waa inuu intaas ka badiyaa dhimashadooda. Bartilmaameedkiisa wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in lagu hallago.
Qaraxan ayaana ku soo beegmayaa xilli deegaano badan oo dhaca degmooyinka Matabaan iyo Maxaas maalmihii dambe ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab laga saaray deegaano hoostaga degmooyinkaasi. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale qaraxyo Al-Shabaab soo abaabuleen ayaa iyagu dhexdooda ku qarxay, waxaana ka soo gaaray.